Doorashada habraaceeda waxbaa laga bedeli karaa, laakiin sharciyadeeda wax lagama bedeli karo. Annagu sharciyad baan ku soconnaa. Sharciyadda aan ku soconnana waxa weeye magaalooyinkii lagu heshiiyey ee baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya uu ansixiyey in doorashadu ka qabsoonto. Cidda keliya wax ka bedeli kartana waa baarlamaankii oo mar kale lagu celiyo.
Xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaale FIID iyo guddiga xalinta khilaafaadka ayaa maanta soo gaaray magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Gedo, ka degmada Garbaharey, musharaxiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada, halkaas oo ay kulan kula qaateen maamulka gobolka Gedo. Markii kulanku usoo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulla Canjeex iyo ka degmada Garbahaarey Xasan Sheekh Cilmi.
Salaan kadib, maanta waxaa sharaf weyn noo ah oo taariikh noo ah oo ay nooga duwan tahay maalmihii aan soo dhaafnay, laga bilaabo 17-ka Sebtembar iyo ilaa hadda xilligan intaaba diyaar waxaan u ahayn doorashadii xorta iyo xalaashayd ee loogu talagalay 11-ka deegaan doorasho ayna ku astaansanayd Garbaharey oo ah qaybta labaad ee deegaan doorashada Jubbaland. Ayaan waxaan ku soo dhaweynaynaa dhammaan guddiga, labada guddi oo uu hogaaminayo guddiga khilaafaadka, gudoomiye ku-xigeenka, qaybaha kala duwan oo xubnaha ee technicationka iyo dhan walbaba qaybihii kala duwanaa ee guddiga FIID xubnahooda ugu muhiimsanaa ayaan maanta waxaan ku soo dhaweynaynaa magaala madaxda labaad ee deegaan doorashada ay tahay Garbaharey.
Waxaa la damcay in lagu qabto meesha la yidhaahdo Ceel Qaallo oo Kenya loola carara. Macnaha waa dhibaatooyinka jiray ka mid tahay oo aad ka soo gurmateen. Runtiina waxa dee baarlamaankii Soomaaliya maanta in Kenya lagu doorto oo la yidhaahdo Ceel Qaallow baa lagu dooranaya. Dadka dhibaatada ku jirto, waxaan maqli jiray ninbaa hadda ka hor laba nin baa issoo raacday baa layidhi. Markaasaa waxaa loo keenay baa layidhi habeenkii hilib baa loo keenay baa layidhi cunto. Mid baa inta cunay wixii oo dhan iyo ninkii oo jiifa gacanta u mariyey xeeradii hilibka uu ka cunay. Subax hadduu soo tooso ninkii, "War gacanteeda ayaan wax ku cunay," ilaa isaga wixii maba cuninba. Ceelwaaq marka saasaa la rabaa in laga dhigo. Marka magaalo marka dhibaatada ku jirto oo aan maalin walba la tacaalayno yaa loogu magacdarahayaa in la leeyahay waxaan ku qabanaynaa doorasho. Marka ma aha in Ceelwaaq lagu qabanaya, waxa lagu qabanaya waa Ceel Qaalow.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga khilaafaadka iyo qaar ka mid a xubnaha guddiga FIID ayaa iyaguna goobta ka hadlay, waxaana ay sheegeen inay qabanayaan doorashada 16 kursi ee deegaan doorashadu tahay magaalada Garbaharey.
Maanta waxaan magaaladan ku nimid guddi ka kooban guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga FIID ee hirgelinta doorashooyinka heer federaal, guddiyadaasoo u yimaadeen fulinta deegaan doorashadii labaad ee heshiiskii Sebtembar ama 17 Sebtembar ee 2020 lagu heshiiyey. Heshiiskaasi oo dhigayay in lagu qabto 11 deegaan doorasho. Sidaa og tahayna ilaa hadeertaan la qabtay ama laga qabtay ilaa 10 deegaan doorasho, meesha harsanna ay tahay maanta in deegaan doorashada Garbaharey oo ku qoran heshiiskii 17 Sebtembar.
Annagoo ah guddiga hirgelinta doorashada heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka, waxaan maanta u nimid Garbaharey inaan hirgelinno sharcigii doorashada ee lagu heshiiyey in laga hirgeliyo deegaan kasta laba deegaan doorasho. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso, waxaa jirta 14-kii bishan inay ka soo baxday waraaq ay soo baxday ay ku qoran guddiga FIID magaciisa, kaasoo lagu iclaamiyey in laga wareejiyey degmada Garbaharey deegaan doorashadii labaad ee Jubbaland, loona wareejiyey Ceelwaaq. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed iyo madasha qaranka iyo beesha caalamka ee danaysa doorashada intaba inuusan go'aankaas ahayn go'aan guddi oo guddi ku midaysan yahay, uuna ahaa ku takrifal awoodeed oo ay sameeyeen xubno ka mida guddiga. Sidaa darteed waxaan leenahay doorashada habraaceeda waxbaa laga bedeli karaa, laakiin sharciyadeeda wax lagama bedeli karo. Annagu sharciyad baan ku soconnaa. Sharciyadda aan ku soconnana waxa weeye magaalooyinkii lagu heshiiyey ee baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya uu ansixiyey in doorashadu ka qabsoonto. Cidda keliya wax ka bedeli kartana waa baarlamaankii oo mar kale lagu celiyo.
Intaasi kadib waxay kormeer ku tageen hoolka doorashada Inji, kaasoo loo haystay inay ka dhacdo doorashada 16-ka kursi ee deegaan doorashadu tahay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Waa Maxamed Cabdi Beriye, Somali Cable TV, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.